Waxaan kugu yidhi ixtiraaf wax la yidhaahdaa ma jirto. Ixtiraafkana ma yaallo baan ku yidhi, sayladii xoolaha ma yaallo. Okay, sayladii xoolaha lagu iibiyo ixtiraafka maaha, adhigii lasoo dareerinayay maaha. Sidaasi ku ogow, ixtiraaf wax la yidhaahdaana ma jirto. Muxuu ixtiraaf keenaa? Dhowr iyo 30 sannadoodba maxay ideen caruurtan dhalay iyo caruurtan ayada u ahay ina lagu yidhahdo looga sii sheekeeyo ixtiraaf baan bartan u fadhiya. Cid kaloo kooga sheekaysaba ixtiraaf ma maqli karo. Cabdiraxmaan muxuu ixtiraaf keen? Naftiisibuu ixtiraaf u laayahe, naftiisibuu ixtiraaf u laayahe. Gacmaha si u taagayo ayaa kasal ah. Muxuu hayaa? Saylicibuu maqaskii koola wareegay, Saylicibuu maqaskii koola wareegay oo qurhaati. Wax kale uu gacanta ku hayaa ma jirto. Wuxuu haystaa xukuumadani waxa la furaa oo qurhaati maalinta hilibka makhaayadaha laga furay. Waan soo qaaday fideogaas, sawirkaa waan soo qaaday. Xukuumaddu waxay furtaa maalinta hilibka iyo maalinta dharka lagu iibinayo ba ixtiraafkii noqonaya miya? No way. Cid dambe waxaan kugu idhi bartaasi intaan jooga baan ku injineer ma maqli kara ixtiraaf baan kugu idhi. Qolka igu xigaad kugu sheekaynaysaa, dadka hurdaha baad kugu sheekaynaysaa ixtiraafka. Qolkan loogama sheekeeyo ixtiraafka. Dadka qolkan jooga way caafimaad qabaan, way indho qabaan, way soo jeedaan. Ixtiraaf aad keenaysaa ma jirte. Adeerkaa ma ka war haysa? Muxuu haystaa? Muxuu hayaa? Dhowr iyo 30 sannadood baa ixtiraaf laga sheekeynay. Cimrigaygiiba cimri dhalay, ubadkaygiiba ubad sii dhalay. Ixtiraafkaad sheegaysa ma gurigii hooyadaaba yaalo mise sayladii xooluhu yaallaa? Ma sheegi karta meeshuu yaallo? Xaggeed ka keenaysaa ixtiraafka aad soo wadid? Xaggeed ka keenaysaa? Ciro xagguu marayaa? Fiisa ma la siinayaaba ka horeysa? Xagguu marayaa? Cirkiina waa laga xidhay, dhulkiina Soomaaliya qaatay. Ina mooga qudadiisi ma shalatoole ma dhegaysato in adeerkaaya Soomaaliyaan u soconaa bil. Ina mooga xildhibaan Soomaaliya u dooranaya, ra-iisul wasaaru dooranaya. Xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotiin? Ma ixtiraafka ma Soomaaliyaad ka raadinaysiin oo wasiiraad iskaga wada dhiibaysiin oo wada guurguuranaysiin, habeenkii shilmadaad huwanaysiin ood leedahay maxay mid kasta leeyahay? Ha madaxweynaha khudbadda inteeda hore mooye inta dambe dhegaysta. Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waan la hadli jirnay, isagaa lacagta noo keena, isagaa noo keen. Markaas ixtiraafka ma eeriboodada la iibinaya? Ma dhulka la iibinaya? Ma biyihii maxaad dooxa Hargeysaad kasoo maxaad kasoo dhuraysa miya? Mise ciiddii Hargeysaad ixtiraafka oo keensa miya? Shiraa baan kugu idhi intaan meesha jooga ixtiraaf ma maqli karo. Ixtiraaf haddaan maqlo madaxaa baa lagu dhufta gaasi kibri naa waan ku salaam daruushada qaado. Car mar dambe ixtiraaf dheh, car yaa
War ka daaya gabadha ictiraaf, ka daaya Yusra
Ixtiraaf haddaan maqlo madaxay cid kaloo keeni karta, cid kaloo sheegi kartaa, cid kale way sheegi kartaa ixtiraaf.
Ha, Yusra jacayl ka daaya gabadha ictiraaf. Buu dhiigal jacayl.
Waa horta isi horta waxaan kuu sheegay cid kaloo ixtiraaf ka sheekaysaba kama sheekayn karto baan kuuri. Saylada xoolu ixtiraaf xaya keena? Iyakiibaa is raadinaya, iyakiibaa naftoodii ixtiraaf u raadinaya. Cira xaguu joogaa?
Absolutely.
Waa naga aamu adna dhagool yahow, naga aamu.
Waxaan u dhiibayaa libaaxa, libaax sug darwiishka.
Waxaan kuu sheegay ixtiraafka xaguu yahay. Ixtiraaf mama maqli karaba. Qolka igu xiga ka raadi. Ixtiraafku labada isu warta isu waan ku dhiibay Sadaamo. Ixtiraafku waxa weeyaan labada midha kiniinka la siinaya habeenka odayga lagu seexiyaa. Ixtiraafku waaban garan waa imikaan garto. Ixtiraafku waa labada xabee baal dolka odayga lagu seexiyo, ciro lagu seexiyo. Car mar dambe ixtiraaf aan iga maqlo, car car aan iga maqlo. Xukuumadda maxay ciro ixtiraaf cid kaloo sheegtay ixtiraaf car aan iga maqlo. Sayladii xooluu yaalaa miya? Waabaad kusoo ridaysiin miya ixtiraafka? Kalaab iyo kalaabtu dhashay.
Ka daaya gabadha ictiraafka soo dhaweeya.
Soomaaliya waa la ictiraafaya, waa la ictiraafaya.
Ictiraafka waan dhawahay, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Ixtiraafaya bahalkii hooyadaa baa la ixtiraafaya, bahalkii hooyadaa baa la ixtiraafaya.
Bas bas.
Dadka naga yara qabaan yar hadalnay.
Inaga daa, inaga daa nini.
Aba inanta daayo, cayda daayo.
War bal heedhe, bal muud yar gal kan libaax.
Warta muurka galniyo.
Libaax uu kaa soo horreeyay.
Marna Habar Yuunisaa Gabil idinku haysta hadla calacalaysaan. Talabaad deenaar wuu isbaabiinayaa reerkaa, reerka jilicsan ma aqaan. Dhagxaan baa la tuurayaa, hadhowna waa la isbaabiinayaa, waa lay falayaa.
Wuu ku maqlayaa, sii daa, sii daa Yusra jiirkaygii, sii daa.
Adduunka waxa ugu inaad foonkoota adiga foonkoota qorxay waxa adduunka ugu waalan mataqaanaa qofka dhagax tuura ee raxiniyaheedana lahayn. Waxaan xasuustaa berigii doorashada laisugu hanjabayay Boqor Buur Madow wuxuu ihi arqaradan Habar Awal baruuray faryaha ku sidataa waxba iska celin mayse, Garxajisoo kursiga ku fadhiista. Sidii bay noqota, baruuray faraha ku sitaan. Maalin dagaal waxba ma taraan, Raxmo yar iyo fahiimaa soo eryaday. Maalin dood meel kama soo baxaan, wax iskama celiyaan. Maalin deeqna ma muuqdaan. Habar Jeclaa dagaal gasho mise dhaha noo soo hiiliyo bariis dhacay bay u keeneen. Ragga afar barood baa laga eegaa moogta, waa deeq, waa dood, waa diriir, midna male. Marka Habar Awal horta anigu shaymaan u naqaanaa shaymanada yar. Markaa shaymi.
Hadalkeeduna nama damqo. Wallaahi maantoo dhan wuxuu shubayey inan yaroo iska suuroonaysaan moodayay moogto, halkaa iga suuroonaysa, wax allaala wax kasoo qaad ma laha. War saddex qodob umaan hadalkayga ku dhaabadaynaya. Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda Garxajis baa keenaya horta kubiya cabba. Intuu kursigaa Garxajis fadhiyaana waa ballan Jamhuuriyadda Somaliland oo la ictiraafay oo dal adduunka ka mida inay noqoto. Annaga taana laga yaqaana, sababtoo annaga Isaaqa.
Ictiraaf maxaad keentaa idinkoo jooga hawadii Badiiba la idinku qabsaday, arrintu idinku adagtay, soo idinku dunteen.
Walaal. Hablaha
Darwiish geerada u gaadhay soo gaadhay.
Hablaha yara suga. Talabaad inuu Dhulbahantaan wada muxuboonaya waa maxay? Haddase noo jeceshiin Somaliland iskaga soo noqdaba dee. Haddaad dooda Isaaq saa u dhex yaacaysaan, maxaa u dagaalantay inaan lahaydin 20,000 oo inan baa nooga dhinto, dowlad baanu noqona? Waxay dowladda kale dhex hordaystaa.
Manaqariyayba, manaqariyayba.
Daa.
Manaqariyayba, manaqariyayba sheekadu.
Meesha ama waa iskaga baxdeene dee, ka muuqdo doodaheeda iska baangareeya oo halkaa iska mara de, ama eeg calalaqali xitaa markan wada hadlayna hana dhex yaacina dee, ama dee naga daayo waxaanoo muxubaa Dhulbahanta hoose lacale. Waxaa la dhahaa Dhulbahanta Jimcaha iyo Khamiistu waa shaaye, Axadiina ma ku darteen dee, naga daaya ciyaarta. Waayi anu imaado doodaydii waa hadalka haddii laga dhex galo iga lumaya. Horta anagu waxaanu sidanu Isaaqa yaryar berigiis yaa berre ula dagaalamayeen, aanu intanu 6 bilood ugu xoreynay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur uu Somaliland ugu dhawaaqay. Eegata waa taariikh. Si lamida ayaan maantana Cabdiraxmaan oon 6 bilood ka badnayn, sanad ka badnayn, ugu ballan qaadanaa Isaaqa yaryar inaanu ictiraaf u keenno. Haddaanu ictiraaf idin keenno, maalintan ictiraafka keenno, maalinta ku xigaan kursigaba idinka deganaaba, sababtoo ah maati baa tihiin. Eg, maati baa tihiin, maatidana waa la ilaaliyaa. Iska dhandhanaansada, iska jaqa. Maalintii xaaladdu adkaatun baa loo yeedhaa libaaxa, loo baahdaa, soo maha? Maalintaas aniga lee imanaya. Markaanu waxaan ballanku ugu qaadayaa oon been ahayn, waan ku dhaaran karaa caawa ictiraafka inuu gidaanka saaran yaho. Wallaahi oo bilaahi talaaya, boqolaa lagaga tagaaya. Cabdiraxmaan intuu joogo dowladna ha ahaatee in Somaliland la ictiraafayaa, wallaahaya oo bilaahayo talaahaya. Hadda eega, boqolaa lagaga tagaa. Haddii dhaartaydaasi beenoodana waa soomaya, maba beenoobi karta way. Markaa horta Somaliland ictiraafkeedii waanu idin haynaa, Garxajis baana idin keenaya. Markaanu ictiraafka keenana, haddaanu doono waanu iskaga teginaa. Garxajisnimadu waa han, waa sharaf, waa karaamo, waa magac, waa taariikh, waa waaweynka. Ar waa ka baxay siidaa doqonka Ciidagalow kale, Ciidagalow waa doqon.
Keelaad igu soo wareejinaysaa marka.
Cayda jooja, cayda suldaanka Ciidagale qolka.
Mayga aniga iska ha mayga aniga iska suldaankani suldaan wiilkaasina dhacay anigu markaas.
Darwiish geeran baa u dhiibaya markaan sii
Darwiish geerar bad dhibis ha.
UK dadka
Iyara Darwiish geerar xabiibti, ixtiraafkiiba ha, ixtiraafkii baan gubaya.
Maya, waa Kingi waan weydiiyey Nageeye maxaad Hargeysa u keentay?
Ixtiraafkiiba.
Wuxuu yiri magaaladiisii buu yimid kusoo.
Ha, magaalada
Hadalama raba inaan qaatee, dadka qofkii hadlay inaan su-aal weydiiyo halay ogolaado.
Haye, waan ku siinaya jacayl. Markaasi ixtiraafkaasi baan rabaa anigu inaan ka jawaabo. Injineer, waxaan kugu yidhi ixtiraaf wax la yidhaahdaa ma jirto, ixtiraafkana ma yaalo baan ku yidhi. Sayladii xoolaha ma yaalo, okay? Sayladii xoolaha lagu iibiyo ixtiraafka maaha, adhigii lasoo dareerinayay maaha. Sidaasi ku ogow. Ixtiraaf wax la yidhaahdaana ma jirto. Muxuu ixtiraaf keenaa? Dhowr iyo 30 sannadoodba maxay ideen caruurtan dhalay iyo caruurtan ayada u ahay ina lagu yidhahdo looga sii sheekeeyo ixtiraaf baan bartan u fadhiya. Cid kaloo kooga sheekaysaba ixtiraaf ma maqli karo. Cabdiraxmaan muxuu ixtiraaf keeni? Naftiisibuu ixtiraaf u laayahe, naftiisibuu ixtiraaf u laayahe. Gacmaha si u taagayo ayaa kasal ah. Muxuu hayaa? Sayliciibuu maqaskii koola wareegay, Sayliciibuu maqaskii koola wareegay oo qurhaati. Wax kale uu gacanta ku hayaa ma jirto. Wuxuu haystaa xukuumadani waxa la furaa oo qurhaati maalinta hilibka makhaayadaha laga furay. Waan soo qaaday fideogaas, sawirkaa waan soo qaaday. Xukuumaddu waxay furtaa maalinta hilibka iyo maalinta dharka lagu iibinayo ba ixtiraafkii noqonaya miya? No way. Cid dambe waxaan kugu idhi bartaasi intaan jooga waan ku injineer ma maqli kara ixtiraaf baan kugu idhi. Qolka igu xigaad kugu sheekaynaysaa, dadka hurdaha baad kugu sheekaynaysaa ixtiraafka. Qolkan loogama sheekeeyo ixtiraafka. Dadka qolkan jooga way caafimaad qabaan, way indho qabaan, way soo jeedaan. Ixtiraaf aad keenaysaa ma jirte. Adeerkaa ma ka war haysa? Muxuu haystaa? Muxuu hayaa? Dhowr iyo 30 sannadood baa ixtiraaf laga sheekeynay. Cimrigaygiiba cimri dhalay, ubadkaygiiba ubad sii dhalay. Ixtiraafkaad sheegaysa ma gurigii hooyadaaba yaala mise sayladii xooluhu yaallaa?